Waqtigii amiiru lmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab, nin yahuudiya ayaa u yimid amiiru lmu'miniin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, aayad Ilaahay kitaabkiisa ka mid a, Qur-aankiisa ka mid ah, oo kitaabkiina ku sugan idinka muslimiinta, Ilaahay idin soo dejiyey, idin siiyey, aayaddaa ayaa markaan aqriyey ayaan ku islaamay," buu yidhi. "Aayaddaa waxay koobtay," buu yidhi, "kutubtii Ilaahay soo dejiyey oo dhan wixii ku sugnaa bay koobtay. Aayaddaa waa tee?" buu yidhi Sida Cumar. Wuxuu yidhi: "Waa aayaddan fii suurati Nuur ku jirto: waman yutic illaaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqih fa ulaa'ika hum alfaa'izuun." Waman yutic illaaha, Ilaahay qofkii adeeca, wa rasuulah, wayakhsha allaaha, Ilaahay ka baqo, wayattaqih, fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, yaa Ilaahay yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Tafsiirkeeda iga dhagayso, yaa amiira almu'miniin, tafsiirkeedaan ku siinaya aayadda, ii sheeg," ayuu ku yidhi. Waman yutic illaaha fi lfaraa'id wa rasuulahu fi sunan wayakhsha allaaha fii ma madaa wayattaqih fii ma huwa aatin fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, fa ulaa'ik hum alfaa'izuun. Waman yutic illaaha, Ilaahay qofkii adeeco, fi lfaraa'id, faraa'isha iyo waajibaadka Ilaahay faray oo dhan buu ku adeecayaa, la imanaya, wa rasuulahu fi sunan, rasuulkiisana wuxuu ku adeecayaa sunanta uu jideeyey, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam axadka Ilaahay uu noo soo diray oo inuu xaqa noo bayaamiyo, kitaabka noo fasiro ee uu noo caddeeyo waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku adeeca rasuulka, sunanta ku adeeco. Laqad kaana lakum fii rasuulillaah uswatun xasana. Wayakhsha allaaha, Ilaahay ka baqo, fii maa madaa, wixii horay uu usoo dhaafay, wakhtigii uu soo dhaafay, dunuubtii ka dhacday, taqsiirkii uu la yimid, gaboodfalkii iyo dacatigii horay uu usoo sameeyey ayuu ka baqayaa. Leanna qofka mu'minka ah waa inuu towbad keeno. Towbadda wanaaggeeda waxaa ka mida iyo shuruuddeeda iyo waxyaalaha kamilayo nadaamo inaad la timaado wixii horay kaaga dhacay, inaad mar kasto ka nadaamood. Laakiin wixii xumaanoo horey kaaga dhacday haddaad iska hilmaanto, xisaabtaba ayn kuugu jirin, towbadaadu ma aha towbad fiican. Nadaamaa la doonayaa, nadaamo waa inaad ka nadaamooto wixii dembiyaha horey aada u gashay. Wayakhsha allaaha fii maa madaa, Ilaahay buu kaga baqayaa fii maa madaa, wixii horay u tegey ee acmaalahee uu sameeyey, ee mukhaalafaadahee ka dhacay, ee dacati iyo gaboodfale wanaaggii uu ka gaabiyey ayuu ka cabsanaya. Wayattaqih fii maa huwa aatin, waxa soo socda, wakhtiga soo socdana wuu ka cabsanayaa. Ma toosnaanayaa? Ma wanaagsanaanayaa? Maxaad noqonaysaa? Wuu cabsanayaa. Fa ulaa'ika hum alfaa'izuun, kuwa liibaanay waa kuwaas. Kuwa liibaanay adduunyadana ku liibaanaya, aakhirana ku liibaanayo, waa kuwa sifaadkaa leh.